Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa baabkii inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa masaa'ilkiisi. Maqsuudka baabka ayaa sheegaya. Aye, inaad dusha ka sheegtid baa lagaa rabaa, in kitaab ka akrid lama rabo. Haye,
بيان برهانات المراد فيه هو كون النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك أحدا
laa yamliku
أحدا لهدايته.
laa yamliku liaxadin, laa yamliku lihidaayati liaxad. Ayib, qala fi masaa'il alula tafsiru inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa. Tafsiirkeeduna hore ayuu inoo soo maray. Athaniyu tafsiru qowlihi tacala ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ma yasluxu lahum walaa yenbagii lahum an yastakfiruu lilmushrikiin. Macnaheedu waa uma banaana in mushrikiinta makfiro u dalbaan walow kaanuu aqraba annaasi ilayhim, haba ahaadaan dadka kuwa ugu dhow, maadaama anahu maatuu calaa gayri lislaam, maadaama ay gaalnimo ku dhinteen. Athaalithatu wahiya masalada saddexaad, almasalatu masaladii weya alkubraa ee weyneyd, waana tafsiiru qul laa ilaha ila allah. Bikhilaafi maa waxay khilaafsan tahay tafsiirka laa ilaha illa wuxuu khilaafsan yahay shayga caleyhi isaga ay ku dul sugan yihiin man yaddaci lcilm, kuwa cilmiga sheegta qaarkood. Markuu nebigu Abu Taalib ku leeyahay qul laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allahdan uu leeyahay ku qowl, tafsiirkeed iyo macnaheedu waa ifraad ullahi bilcibaada wa tarku cibaadati ma siwaah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada lagu gaar yeelo, ciddaan Allah ahayna cibaadadiisa la iska daayo, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo qowl ahaanba. Waxaana taa caddaynaya kufaartu markay fahmeen laa ilaha illa inaan ahayn mujarad qowl carabka laga yidhaahdo, ee macnaheedu uu yahay Ilaahay oo qura caabuda, waxaad caabudaysa oo dhanna cibaadadiisa diida, lam yaquuluuha, may odhan laa ilaha ila allah. Haddii laa ilaha illa macnaheedu yahay in afka un laga yidhaahdo laa ilaha ila allah, dabeetana waxa la doonaya la sameeyo, ismay hawleene qun yar bay iska odhan lahaayeen. Walihaada Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay laa ilaha illa macnaha ay tusinaysaa inuu yahay cibaadat llahi wa tarku cibaadati gayri inay fahamsanaayeen. Ilaahay waa kan yidhi, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, in macbuudaadka oo dhan mid qura laga dhigo, caqiide ahaan iyo camal ahaan inuu macnaheedu saa yahay bay fahamsanaayeen. Walihaada macnahaasi ayay inkireen. Wa anahum kanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Qoladan la joogtay Abu Taalib laftooduna taa waa fahamsanaayeen. Markuu nebigu Abu Taalib ku yihi qul laa ilaha ila allah, waxay yidhaha targabu can millati Cabdilmuddalib. Waxay fahamsanayeen laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay tarku millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib miladiisii iyo diintiisii in laga tago. Cabdulmuddalib diintiisuna waxay ahayd cibaadatu gayr illah. Marka laa ilaha illa macnaheedu waa tarku cibaadati gayr illah wa cibaadat llahi waxdahu, inuu macnaheedu saa yahay waa garanaya. Laakiin dad maanta cilmi sheeganaya ayaa odhanaya laa ilaha illa macnaheedu waa laa khaaliqa ila allah ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, oo odhanaya tawxiidkuba waa Ilaahay rabbinimadiisa in la ictiqaado. Intaa haddii la ictiqaado qofku waa muwaxid, walow cibaadaad ha u sameeyo cid aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn, oo afcaashaasi cibaadaba noqon mayso mar haddaanu la socon ictiqaad rububiyati fi gayr illah. Marka bikhilaafi ma caleyhi man yaddaci lcilma wuxuu ishaarayaa mutakalimiinta yihi laa ilaha illa macnaheedu waa ina alilaha huwa alqaadir cala alikhtiraac.
Anahu laa qaadira cala alikhtiraaci waliijaadi walibdaaci ila allah. Kaasina waa tafsiir baila wey, yacnaa macna ahaan waa sax oo laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah walaa khaaliqa ila allah, laakiin laa ilaha ila allah lagu fasiro sidaa ayaa baila. Waxaa la mida tafsiirka ay tabliiqu ku fasiraan laa ilaha ila allah, isna tafsiirka mutakalimiinta kama foga, waana tafsiir khilaafsan luqada carbeed macnaha ilaah uu ku leeyahay iyo macnaha lafdulilah ugu soo arooray nusuusta. Alraabicatu ana aba jahlin, Abu Jahl iyo waman macahu, ciddaa la joogtay, yacrifuuna way garanayeen muraad anabiyi sala allahu alيh wasalam, nebigu wuxuu u jeedo ida qaala, id qaala lirajul, markuu ninka ku yidho Abu Taaliba, qul laa ilaha ila allah. Faqabaxa allahu, ilaahay ha fool xumeeya, man mid Abu Jahlin, Abu Jahl, aclamu minhu uu uga aqoon badayay biasli islaam, asalka islaamka uga aqoon badayay, aslu islaam oo ah tawxiidka. Lama odrhan Abu Jahal mid uu ka muslimsan yahay, Abu Jahl islaamnimo looma sugayo, bal maata cala alkufri washirk, maata mushrika. Masaladu waxay ku saabsan tahay mas'alada macrifada iyo aqoonta, oo qof kale laa ilaha illa macnaheedu waa laa khaaliqa ila allah ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Abu Jahl baa laa ilaha illa macnaheeda uga aqoon badnaa, macnuhu waa intaas weeye. Waa garteen muraadka nebigu kelmaddan uula jeedaa inay tahay tarku maa kaanuu yacbuduunahu min duuni illah, wixii ay caabudi jireen oo dhan inay ka tagaan. Walihaada bay Abu Taalib u diideen inuu kelmaddan yidhaahdo, oo qaabka istifaamta inkaarigaa bay ugu diideen oo ah targabu can millati Cabdilmuddalib. Marka taasi waxay daliil u tahay anahum aclamu biasli islam min kathiir miman yantasibu ilayh wayadunu ana macnaha walmuraada biha ana allaha huwa alkhaliqu alqadiru cala alikhtiraac. Alkhamisatu jidduhu sala allahu aleyh wasalam, nebiga dadaalkiisi iyo mubaalagatuhu, xeeldheeraantiisi uu ku xeeldheeraaday fi islaami cami, adeerkii inuu islaamo. Macnaa rasuulku dadaal badan buu ku bixiyey adeerkii Abu Taalib inuu muslim noqdo. Waxaana taa tusinaya mar walba diinta islaamka ayuu ugu yeedhayey fii tiili xayaati, intuu noolaa oo dhan. Markay geeridu kusoo xaadirtayna kuma kaaftoomin dacwadii iyo yeedhmadii hore, waa kan u yimi ee ku yihi yaa camu qul laa ilaha ila allah. Ta kale dacwaddan iyo yeedhmadan rasuulku waa ku celceliyey xaaladda Abu Taalib uu saka geerida waxa weeyaan ku dhowaaday, oo markii uu nebigu ku yihi qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaja laka biha cinda allah, ee ay ku yidhaahdeen atargab can millati Cabdilmuddalib, faacaada calayhi nabiyu wa acaada, mar kale ayuu haddana ku celiyey. Kullu hada wuxuu tusinayaa siduu rasuulku ugu dadaalay Abu Taalib inuu diinta islaamka soo galo, tawxiid uu ku dhinto. Ihtimaamka noocaasina wuxuu ku yimi lima liabi Taalibin xaqin khaas, xuquuq gaara oo uu lahaa Abu Taalib, oo ay kow ka tahay qaraabatuhu min annabiy calayh isalaatu wasalaam, inuu rasuulka adeerkii ah, wadawduhu can الnabiy wa ximaayatuhu lahu, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu difaaci jiray aadna u ilaalin jiray. Asaadisatu, masalada lixaad, waa alraddu, waxaynu baaba ka faa'idaysana radin la radiyo calaa man zacama, qofka sheegtay islaama Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib inuu muslim ahaa, iyo wa aslaafihi wa islaama aslaafihi, kuwii ka horeeyey islaamnimadooda. Waayo waxay yidhaahdeen atargabu can millati Cabdilmuddalib. Marka millatu Cabdilmuddalib inay khilaafsanayd waxaanuu nebigu Abu Taalib ugu yeedhaya taasi muujinaysa. Wakadalika waxaa ku sugan alraddu calaa man zacama islaama Abi Taalib, cidda sheegatay Abu Taalib inuu muslim ahaa ayaa baabkani uu radinaya. Oo baabka waxaa ku sugan daliilu calaa ana Aba Taalib maata mushrikan kaafiran. Axaadiis badan baana taa tusisay. Marka xadiisulbaab laga yimaado, waxaa ka mid a xadiidka Ibnu Cabaase Muslim wariyey, ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalib, inuu ahlu naar Abu Taalib yahay ayuu xadiidkaasi caddeeyey.
Laakiin ahlu naarka ehelkeeda runtaa ah oo ah mushrikiinta iyo kufaarta inuu isagu ugu cadaab fudud yahay. Wa huwa muntacilu binaclayni yaqli minhuma dimaaqu, laba kaboodoo naara baa loo xidhay oo kuleylkooda awgood maskaxdiisu ay karayso. Markaa shafaacadii nebigana cadaabka lagaga khafiifiyey. Waxaa la mid a xadiidka Abi Saciid ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu sheegay inuu maqlay nebiga calayh isalaatu wasalaam oo agtiisa lagu soo hadal qaaday adeerkii Abu Taalib, faqaala lacalahu tanfacu shafaacati yowma alqiyaama fayujcala fi daxdaaxin min annaar yablugu kacbayh. Waxaan rajaynayaa shafaacadaydu inay anfacdo maalinka qiyaame oo markaa la geliyo meel naarta ka mid oo gaaban oo ilaa u gaadha waxa weeyaan kacbeynka u gaadha ilaa kuraamaha, yaqli minhu dimaaqu. Waxaa la mida ma rawa Bukhaari Muslim can Cabaas bni Cabdilmuddalib qaala ya rasuula Allah hal nafacta Aba Aalib shay? Rasuulka ilah Abu Taalib wax ma ku tartay buuri. Fainahu kaana yaxuutuka wayaqdabu lak, waa ku difaaci jiray, marka lagu dhibaateeyana arrintaa waa ka cadhoon jiray, waa colaadin jiray cidda ku dhibaataysa. Qaala nacam huwa fii daxdaaxin min naar lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Xadiidkanna waa ku caddahay Abu Taalib inuu gaalnimo ku dhintay, oo raawigu wuxuu yihi wa abaa an yaquula huwa calaa millati Cabdilmuddalib buu ihi. Millatu Cabdilmuddalibna islaam iyo tawxiid maahayna kufri iyo shirki ba ahayd. Wuxuu yihi raawigu wa abaa an yaquula laa ilaha ila allah, laa ilaha illa inuu ku dhawaaqa wuu diiday. Masaladan waxaa adiladaa khilaafay oo sheegay Abu Taalib inuu islaamnimo ku dhintay bacdu raafida. Waxay yidhaahdeen maata musliman. Waxyaabay deliishadeen waxaa ka mida xadiidka Ibnu Cabaas ee Ibnu Isxaaq uu ku wariyey siiradiisa. Xadiidka markaa waxaa ku jirta qaala falama taqaaraba min Abi Taalibin ilmowtu qaala nadara alcabaasu ileyh yuxariku shafatayh. Cabaas baa Abu Taalib xaggiisa eegay isagoo dibnaha dhaqdhaqaajinaya. Qaala faasqaa ilayhi biudunihi, dhegtiisu u dhoweeyo u dheg raariciyey. Qaala faqaala ya bna akhii wallahi laqad qaala akhii alkalima alatii amartahu an yaquulaha. Cabaas baa rasuulka ku yidhi ina walaalkayow, walaalkay uu yihi kelmaddii aada amartay, manaa anaa maqlayay. Qaala faqaala rasuulu llahi lam asmac. Waxyaabay ictimaadeen riwaayaddaasaa ka mid ah, waana riwaaya gayru saxiixa oo ishtamalat asaaniiduha calaa majaahiil, waxaa sanadkeeda ku jira rag majaahiila oo aalu alcabaas inay ka mid ahaayeen la sheegay cidda yihiinna aan la garanayn. Waa ta labaade waxay khilaafsan tahay riwaayaddani riwaayaadka saxiixa ee tilmaamaya inuu diiday laa ilaha illa inuu yidhaahdo. Walihada culimadu waa daciifiyeen sida Xaafid Ibnu Xajar, Fatx ilbaari, Alcayni fi Cumdat alqaari, wakadalika saaxibu Tuxfat Alaxwadi. Waxaa kaley deliishadeen ixtajuu biashcaari Abi Taalib alati yadharu fiiha ana musadiqu binabiyi sala allah alay wasalam. Gabayo Abu Taalib uu ku dhawaaqay oo ay ka muuqato nebiga nebinimadiisa inuu rumaysnaa. Daliishigaasina waa hayru saxiix. Layskuma haysto Abu Taalib inuu nebinimada nebiga calayh isalaatu wasalaam rumaysnaa oo aanu been nebiga u tiirin jirin, aanu beenin jirin. Run waxaanu sheegay inuu run ka yahayna ma beenin jirin. Laakin alislaam laa yahbut bimujarad tasdiiq. Qofku sixat lislaam inuu rumaysan yahay oo qura muslim ku noqon maayo. Gaalo badan baa rumaysan islaamku inuu diin saxa yahay, oo dee kufrigu waa noocyo badan yihi. Oo kufrigu ma takdiib qura maaha, noocyadiisa waxaa ka mida kufru liba, inuu iska kibriyo uu diiday isagoo xaqnimadiisa arkaya. Marka islaamku qofku wuxuu muslim ku noqonaya biiclaani alistislaami walidcaani waliltizaam, inuu muujiyo inuu ilaahay u hoggaansamay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu mudcin lahu u noqday oo diintii islaamkana uu iltizaamay oo uu aqbalay.
Arrinka saddexaad ee daliisha waxa istakfara lahu nabiyu alayh isalatu wasalaam walam yunha can alistikfaari lahu ila xiina intashara istikfaar lmushrikiin. Nebigu Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey bay yidhaahdeen Abu Taalib. Markii dambe ee dadku ay kaga daydeene ay badatay in mushrikiinta istikfaar loo dalba ayuunbaa laga reebay arrintaasoo loo diiday. Riwaayaadka sariixe ku cad inuu nebigu Ilaahay dembi dhaaf Abu Taalib u weydiiyey waa daciif, sida riwaayadda Camr ibnu Dinaar can inabiyi sala allahu alay wasalam ee Tabaraani iyo Xaakim iyo ay wariyeen, oo dee sanadkeeda inqiaac baa ku jira, shuduudna waa ku jira, sida Alxaakim fi lmustadrak waxa weeyaan uu ku tilmaamay. Ta kale, marka riwaayadda iyo aayadda laysku xidho, ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lmushrikiin, waxaabay daliil u noqonaysaaba Abu Taalib inuu mushrik ahaa ayay daliil u noqonaysaa. Haddii ay sugnaato nebigu inuu istikfaar u dalbayna, dee waa la nasakhay arrinta noocaasa. Abu Taalib inuu istikfaar u dalbo waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Liannahu maata mushrika, si aayaddu ishaarayso. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen difaacuhu can inabiy wa ximaayatuhu lahu baa u daliila, difaacu nebiga difaacayuu ilaalinayay. Taa muran kuma jiro, laakiin qof inuu nebiga difaaco ama diin lislaam ama muslimiinta, taa ka dhalan mayso inuu yahay qof diinulislaam aqbalay oo galay. Nusrada iyo ximaayadu waxay u dhici kartaa xamiyatan wa casabiyatan, qabyaalada awgeed bay udhici kartaa, oo qof aydaan isku diin ahaynina oo gaali inuu kugu difaaco qabyaalad. Waxyaabaha taa muujinayana waxaa ka mid ah inuu diiday islaamnimadii inuu muujiyo. Raafida la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh in bacdu alashcariya almutaakhiriin ay yidhaahdeen maata Abu Taalib musliman. Waxaanay ku saleeyeen madhabkooda fi liimaan, aliimaan cinda alashcariya, sida insha Allah aynu fi sharx alcaqiida alwaasitiya aynu ku sheegi doono, waa mujarad tasdiiq. Waxaanay isku khilaafeen qofkan qalbiga ka rumeeyey inuu carabka kaga dhawaaqa miyay shardi u tahay iimaankiisa inuu aakhiro ku intifaaco. Sida raajixiina agtooda waxa weye inaanay shardi ahayn, oo adduunyada intuu joogay yaan laba siin axkaamtii muslimka, laakiin aakhire inuu ku intifaacayo tasdiiqa aanu la socon annutqu bishahaadateyn. Marka waxa le Abu Taalib tasdiiqii qalbiga waa haysta, annutqu bishahaadateynna iimaanka shardi uma aha bay leeyihin, taasay ku salaynayaan. Asaabicatu kownuhu ahaa nebigu sala allah alay wasalam istakfara lahu mid istikfaar u dalbay oo falam yukfar lahu aan loo dembi dhaafin, bal nuhiya can dalika, arrintaa waa laga reebay. Daliil sariixa oo tilmaamaya nebigu inuu istikfaar u dalbay baabka laguma sheegin. Waxaa lagu sheegay nebigu inuu ballan qaaday la astakfirana laka maa lam unha canka, lagana nahiyey arrintaas. Oo fanazla qowluhu tacala ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Athaaminatu madaratu asxaabi suu, saaxiibada xunxuni dhibka ay ku leeyihiin cala linsaani qofka, oo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisaba saaxiibka xuni qofka dhibka uu ku leeyahay. Abujahl iyo ciddii la joogtay Abu Taalib saaxiibadii bay ahaayeen, saaxiibo xun baanay ahaayeen. Dhibaatada ay ku yeesheenna waxa weeye inay u diideen inuu laa ilaha ila allah idhaahdo, oo isagoo iyaga ka xishoonayo ka mildhaabayo isleh hadhow bay kugu caayi doonaan, odhan doonaan inankii yaraa adeerka u ahaa buu raacay, ayaa wixii xaqnimadiisa uu rumaysnaa inuu aqbalo uu diiday. Ataasicatu madaratu tacdiimi alaslaaf, dadkii hore weyneyntoodu dhibka ay leedahay iyo walakaabir iyo dadka kaa waaweyn. Marka calaa itlaaqiha sheekhu ugama jeedo oo dadkii hore iyo dadka waaweyn iyo in la weyneeyaa waa min ashariica, walaysa mina man lam yuwaqir kabiirana, waa kahi nebigu alayh isalaatu wasalaam, naga mid maaha kaayaga weyn ka aan weyneyn. Waina min ijlaal illahi ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil lqur'aan, waa ka nebigu alayh isalatu wasalaam sidaa yidhi. Wuxuu u jeedaa sheekhu marka ay weyneyntoodu sababto in xaqii loo khilaafo taqliidan lahum, kudeesho iyaga lagu dayanayo iyo raacis iyaga la raacayo, markaasay qofka dhib ku leeday. Inuu sheekhu sidaa u jeedana culimada tasriixisay shuraaxa kitaaba ka mida Waxaa ka mida Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Wa hada laysa calaa itlaaqihi buu ihi, in la idhaha cid kastoo kaa horreysiye, cid kastoo kaa weyn inaad weyneysaa dhib bay kugu leedahay, calaa itlaaqihi ma fatacdiimuhum in kanuu ahla lidalika falaa yadur. Dadka kaa horreeyey kuwa kaa waaweyni haddii weyneynta ay mudan yihiin dee ku dhibi maysa taas, bal huwa khayr weeye. Faaslaafuna min sadri hadi lumma laa shaka ana tacdiimahum wainzaalahum manaazilahum khayru laa darara fiih. Salafu hadihi lumma weyneyntooda iyo darajadooda in la dejiyo waa khayr dhib aan lahayn. Wain kana tacdiimu lakaabiri lima hum calayhi min alcilmi wasin falaysa fiihi madara. Dadka waaweyn ee muslimiinta da-dooda iyo cilmigooda inaad ku weyneysaa iyaduna dhib ma leh. Wain kaana tacdiimu lima hum calayhi min albail, marka dhibka ay leedahay waa tan, waa inaad baatilka awgii u weyneyso, fahuwa dararun cadiim cala diin ilmar. Famala man yucadimu aba jahl liannahu sayidu ahli lwaadi, tusaale ahaan qofka Abu Jahl weyneynaya ee u weyneynaya reer Maka odaygoodii inuu yahay. Wakadalika man yucadim Cabdalmuddalib wagayrahu fahuwa dararu caleyh, taas dhib bay ku leedahay. Waxaa kaloo dadkii kaa horreeyey kuwa kaa waaweyn weyneyntoodu ay baatil tahay, dhibna ay kugu leedahay ida khaalafta liajlihim alxaq aladi dala caleyhi alkitaabu wasuna, xaqii kitaabka iyo sunnuhu uu tusiyey markaad iyaga daraaddood aada u khilaafto. Taana Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay oo mushrikiinta ku dhaleeceeyey inay markaa odhanayeen wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiiri ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa ummati wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Xaqii baa loo sheegay o loo caddeeyey, markaase waxay xaqa ku mucaaradaynayeen aabbayaashaya oo diin haystaanu soo gaadhnay, raadkoodu in baanu guraynaa, ka leexan mayno. Wa tacdiimu alaslaaf walakaabir marka uu dararka leeyahy waa kaas. Alcaashiratu istidlaal ljaahiliya, ahlu ljaahiliya daliishagay daliishanayeen bidalika arrinkaas. Aljaahiliya waa alxaala alati kana calayha annaasu qabla alislaam, waa xaaladii dadku ay ku sugnaayeen islaamka horti. Aljaahiliya alcaama waa taas. Jaahiliya muqayada ayaa islaamka dhexdiisa dhici karta, oo qofku dee haddii uu yeesho dhaqankii jaahiliyada wax ka mid ah, waxaa la odhan karaa hadi minka jaahiliya, hadi jaahiliyatu minka. Siduu rasuulku ku yihi Abu Dhar markuu nin hooyadii ku dhaleeceeyey, inaka mru'un fiika jaahiliya. Laakiin in jaahiliya caama lagu sheego waktiga oo dhan, casriga oo dhan, ama dadka casriga nool oo dhan, sida Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub iyo ay aada u isticmaalaan jaahiliyat lqarni alcishiriin, qarn alcishiriin jaahiliyadiisa buu yihi. Macnaa qarn alcishiriin gebigiisaba muxuu ka dhigay jaahiliya, dadka nool iyo wixiisaba waa bail taas. Waana min asbaab atakfiir bilbail, asbaabta ay ka dhalato gaalaysiinta xaqdarada ah wey. Aljaahiliya markaa istidlaal jaahiliya ahli ljaahiliya, waxaana jaahiliya loo yihi waa likahrati jahaalaatihim, jahligooda aada u badnaa. Bidalika bay deliishanayeen. Ismulishaaro wuxuu noqonayaa tacdiimu alaslaaf walakaabir, oo dadka waaweyn weyneyntooday ka dhigayeen daliil xaqa lagu khilaafo oo tawxiidka looga tago. Walihada Abu Jahl iyo ciddii la joogtay Abu Taalib weyneyntuu weyneynaya Cabdulmuddalib iyo miladiisu makaanaday qalbigiisa ku lahayd ayay ka dhigeen daliil Abu Taalib ka hor istaagaya inuu laa ilaha illa ku dhawaaqo. Marka waatay culimadu ku sheegaan alxujat almalcuuna, xujada iyo daliilka nacdalan ee la nacdalay, oo ah in xaqa looga tago dadkana lagaga hor istaago inuu xaqu khilaafsan yahay ma kaana calayhi alaslaaf walakaabir, dadkii kaa waaweynaya kuwii kaa horreeyey xaaladdii ay ku sugnaayeen, oo dadkii hore iyaga miisaan laga dhigo, xaqa lagu miisaamayo, xaqu hadduu waafaqo iyaga waa sax, haddii kalena waa marduud. Sida saxdiina waa inuu xaqa oo ah wuxuu waxyigu tusiyey miisaanka noqdo, oo dadkii hore iyo kuwa joogiyo kuwa dambaba aqwaashooda iyo mawaaqiftooda lagu miisaamo.
Oo haddii aqwaashooda iyo mawaaqiftoodu ay waafaqdo iyo ictiqaadaadkoodu alxaq aladi dalla caleyhi alkitaabu wasuna ay noqoto mid sax, hadday khilaaftana man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, in waxa weyaan lagu dabaqo. Wahada ma caleyhi ahlu suna. Oo markuu sheegay shekh lislaam ibnu Taymiya fi alcaqiida alwasitiya usuusha saddexda, alkitaab wasuna iyo manhaj salaf, wuxuu yihi wahum bihadihi alusuul athalaatha yazinuuna ma calayhi الnaas. Ahlu Sunna saddexdaa asal, alkitaab wasuna wa ijmacu salaf, ayay ku miisaamaan waxay dadku ku dul sugan yihiin oo dhan, oo caqaa'ida oo aqwaala oo afcaala oo mawaaqifa oo ihbaata oo nafyiya. Wixii waafaqa ayaa saxa oo ay aqbalaan, wixii khilaafaana waa batil, way radiyaan. Wuxuu yihi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi dakaraahu Abu Jahl iyo Cabdillahi bn Abi Umaya waxay Abu Taalib xusuusiyeen alxujata almalcuuna alati yatacalaqu biha almushrikuun min alawaliina walaakhiriin, xujada nacdalan ee ay ku dhegaanay qabsadaan mushrikiintii hore iyo kuwa dambaba. Wayaruduuna biha cala arusul, oo rususha iyo xaqii ay la yimaadeen ay ku radiyaan. Wa hiya taqliid alaabaa walkubaraa. Xujada malcuunada ahi waa in lagu daydo aabbayaasha iyo kuwa waaweyn oo daraaddood xaqa loo khilaafo. Shubahadana qur-aanka waa lagu sheegay sidaynu akrinay. Qaala mutrafuha ina wajadna aabana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Alxaadiyata cashara ashaahidu, waxaa baabkan fawaa'idiisa ka mida oo masaaishiisa ka mida ashaahidu markhaatigii u markhaatiyaa likowni lacmaali, acmaashu inay tahay bilkhawaatim, muctabara bilkhawaatim, khaatimada iyo gebagabada mid loo eegayo. Leannahu low qaalaha, hadduu Abu Taalib odhan lahaa laa ilaha ila allah la nafcatu, way anfici lahayd. Wainama alacmaalu bilkhawaatiim macnaheedu waa salaaxuha wa fasaaduha wa qabuuluha wa cadamuhu bixasabi alkhaatima. Acmaashu inay hagaagto iyo inay xumaato, in la aqbalay in la aqbali waayo, khaatimada iyo gebagabada ayaa loo eegaya. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam uu yihi ina alcabda la yacmalu camala ahli الnar wainahu min ahli aljana, wayacmalu camala ahli aljana wainahu min ahli الnar, wainama alacmaalu bilkhawaatiim. Wa xadiidu Sahl ibni Sacd, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Macnihiisuna waxa weeye sida uu sheegay Ibnu Bataal fi sharxi Albukhaari can ilmuhallab isagoo ka wariyey, huwa xukm llahi fi cibaadihi fi lkhayri washar. Inama alacmaalu bilkhawaatiim waxaa loo jeedaa xukumka Ilaahay addoomihiisa khayr iyo shar uu ku xukumayaa waa khaatimada mid loo eegayo. Fayakfiru alkufra wa acmaalahu bikalimati alxaqi yaquluha alcabdu qabla almowt, qabla almucaayana limalaa'ikati alcadaab. Wakadalika yuxbitu camal almu'min ama yaxbitu camalu lmu'min ida khutima lahu bilkufr. Marka Abu Taalib hadduu kelmadan odhan lahaa isagoo ku jira fi aakhiri cumri, fi khaatimati xayaati, way anfici lahay bidaliili qowli nabiyi ashhadu laka biha cinda Allah ama uxaaju laka biha cinda Allah. Marka maadaama alacmaal ay tahay bilkhawaatiim, qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu Ilaahay in badan weydiisto xusna alkhaatima, inuu Ilahay khaatimada u wanaajiyo. In badanna Ilahay subxana wa tacaala inuu ka baryo inuu xaqa ku sugo xataa yalqa Allah, ilaa uu Ilaahay ka hortegayo. Walihada ba Caaisha radi allahu canha waxay sheegtay ducada nebiga u badan inay ahayd allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Ilaahayow quluubta adaa rogrogee, quluubtayada diintaada ku sug. Sidaasoo kale qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalo asbaabta Ilaahay addoonka khaatimada ugu hagaajiyo, iskana ilaaliyo asbaabta addoonka khaatimada ka xumaysa. Asbaabu xusn lkhaatima waxaa ka mida towxiidka khaaliska ah, qofku inuu mukhlis yahay fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Waxaa kaloo ka mida taacat llahi fi siri waalcalaaniya, markuu dadka u muuqdiyo marka uu ka qarsoon yahayba addoon Ilaahay ka baqayo, xaggiisa iska eegaya oo Ilaahay adeecaya inuu noqdo. Asbaabu suui lkhaatima waxaa ka mida almudaawamatu cala almacaasi, Inuu addoonku macaasida daa'imo oo uu caadaysto. Walihada Cabdulcaziiz ibn Abi Rawaad, sida Ibnu Rajab uu ku sheegay kitaabkiisa Jaamic Culum Alxikam, ayaa waxa uu dul joogay nin nafbaxaya. Ninkii baa lagu yihi: ya fulan, qul laa ilaha ila allah, hebelow laa ilaha ila allah dheh. Markaasuu yihi: ana kaafirun biha, laa ilaha ila allah buu ujeeda. Cabdulcaziiz raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ninkani muxuu samayn jiray? Bal xaalkiisa dib ugu noqda. Sidan kaana mudmina khamrin, mid khamriga cabistiisa caadaysta ayuu ahaa. Qaala: itaquu almacaasi fainaha hiya alatii awqacatu. War macaasida iska ilaaliya, hadday idinka dhacdana aad joogtaynine ilahay uga toobad keena si dhaqsoo deg dega. Iyadaa addoonkan xaaladan kaday oo inuu isagoo adduunyadii ka sii socdo oo khaatimadii noloshiisa maraya kufriyo oo laa ilaaha ila allah markii la yidhi uu yidhaahdo ana kaafirun biha, macaasidaasi uu mudminka ku noqday, caadaystaha ku noqday baa sababtay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala macaasida uga toobadkeen oo ka mid noqo kuwa jannada ku guuleysanaya ee sifaadka Ilaahay uu ku ammaanay, uu ku daray walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Alisraar cala almacsiya waa khatiir, inay macsiya kaa dhacda waa halis, waxaa ka sii halisaysan alisraaru calayha. Inay macsiya kaa dhacdo markiibaad ka toobad keentaa waa khayr arrinta noocaasi ahi. Athaaniyata cashara alta'amul, fiirsashada loo fiirsado fii kibari hadihi shubha, shubhadan weynideeda. Haadihi ismulishaaro wuxuu noqonayaa shubhadii ahayd tacdiimu alaslaaf walakaabiri walaabaa, ay ku weyneyd fii quluubi adaaliin, ay ku weyn tahay fii quluubi adaaliin, kuwa lunsan quluubtooda ay ku weyn tahay. Lianna fi lqisati, maxaa yeelay qisadan waxaa ku jira annahum iyagu lam yujaadiluuhu, rasuulka inaanay kula doodin oo aanay xujo ka dhigan ilaa biha, iyada mooyaane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay kula doodeen oo xujo qowlkiisa ay kaga hortageen ay ka dhigeen? Hadi alxuja almalcuuna, atargabu can millati Cabdilmuddalib, wax kale may sheegin. Markuu nebigu yihaa qul laa ilaha ila allahba, iyaguna intaasun bay ku celinayeen, atargabu can millati Cabdilmuddalib. Marka xujadaa ah taqliid alaabaa walakaabir xataa fi mukhaalafati alxaq, in aabbayaashiiyo kuwii waaweynaayo kuwii kaa horreeyey iyaga un lagu daydo oo daraaddood xaqa loo khilaafo, quluubtooda aad bay ugu weyneyd. Annahum lam yujaadiluu rasuula, kulamay doodin ilaa biha, iyada mooyaane, xujo kale may ka horgeyn. Maca mubaalagati, iyadoo lala qabo nebiga sala allah alay wasalam ku xeeldheeraanshihiisa uu ku xeel dheeraaday in adeerkii uu islaamo, iyo wa takriiri ku celcelintiisa. Faliajli cadamatiha, weynideeda awgeed xujadaasi ay quluubtooda ku weyneyd, wa wuduuxiha, iyo caddaanteeda cindahum ay caddayd, oo iyaguuba haysteenba inay tahay acdamu xuja wa awdaxuha wa abyanuha, iqtasaruu calayha, iyada ayay ku gaabsadeen. Weliba akhraju lkalaam makhraj alistifhaam, oo atargabu can millati Cabdilmuddalib. Istifhaamtana waa istifhaam inkaari ah, mubaalaga fi linkaar. Waxay aada ugu xeel dheeraanayeen diidmada ay diidan yihiin Abu Taalib inuu idhaha laa ilaha ila allah. Marka taas waxay tusinaysaa arrintaasi say quluubtooda aada ugu weyneyd. Mushrikiintaa hore qura maaha, dad badan oo islaamka ku abtirsado munxarifiin ayuu xaalkoodu sidaa yihi. Oo alxuja alwaxiida oo ahlulxaqa ay la hortaagayiin ay tahay sidaasaanu ka soo gaadhnay aabbayaashayo. Waa nafsu xataa alkalimaat waalalfaad, waa ereyada laftoodii ay isticmaalayeen ahlulbaatilkii hore, xataa macnaha qura iskumay waafaqeen, xataa alfaaddii ereyada isku waafaqeen. Waxaa iyaduna la mid ah qofku inuu yidhaahdo culimada yada saasaanu ka soo gaadhin, culimo, aabbayaal, akaabir, midna qowlkiisu xujo maaha. Laysa qowlu axadi xujata fi diin illah. Alxujatu waa kitaab allah wa sunatu rasuuli illah. Xataa sheekhaaga aladii callamak, marka xujo iyo daliil lagu sheego kuma banaana Inaad qowlkiisa iyo mawaaqiftiisa xujada iyo daliilka aad ka horgeyso. Haddaad daliilka dood ka qabto, dood cilmiya ka hor keen. Tusaale, waxaad tiraa daliilkani waa daciif, ama istidlaalkaagu waa khalad oo macnihiisu sidaa maaha, ama daliilkan daliilkaa kale ayaa caaridaya, saasaana loo jamcinaya. Lakin mujarad sheekhaygu siduu yihi ayuu khilaafsan yahay, hadihi hiya alxujat lmalcuuna, xujadii nacdalnayd weeyaan taasi. Fircoon iyo mushrikiintaba Ilaahay uu ka sheegay oo maa baalu lquruuni اlأulaa, markuu Nabiy Llaahi Muuse tawxiidka iyo Ilaahay oo qura in la caabudo Fircoon u sheegay. Fircoonow sidanaad sheegaysaa, Muuse sidanaad sheegaysaa hadday sax tahay, quruuntii hore oo dhan arrinkooda muxuu noqonaya? Ma waxaad leedahay anigaa saxan, waktigan dambe imi, kuwii iga horreeyey oo dhan ee iga waaweynaa oo dhamina waa khaldayin? Hadihi hiya xujat almalcuuna, xujatu fircawn wa xujat lmushrikiin walquburiyiin, faxdarha. Baaraka allahu fiik. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.